Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka rooloon idiin haynana waxaa ka mid a magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey golaha wasiirada cusub ee Hirshabeelle oo ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Hirshabeelle. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa gaari waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay kasoo horjeedka Hudeel Weheliye ee magaalada Muqdisho. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay wafdi ka socda Sacuudiga iyo deeq raashina oo la gaarsiiyey ilaa 2000 oo qoys oo danyara. Diyaarad siday wufiid ka socda hay-adda WFP iyo madax ka socota maamulka Puntland oo ka degtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qaar ka mid a shacabka Ballanballe oo cabasho ka muujiyay deeqaha loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Dacwad u dhexaysa wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga Universal oo dib loo dhigay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee.